Salaanka bacdi, waxaan u sheegaynaa mudane guddoomiye iyo salaadiinta wada socda, ciidankan local booliska meeshaan jooga waa ogtihiin, muddo 9 sana meeshaan joogaan, naf iyo maalay u horeen. Ninka ninka kale ka geysteen meeshaasuu ku aasan yahay, ninka ninka meeshaasuu ku aasan yahay. Ciidamadan waa in ciidankaas loo helaa, la qarameeyaa, xaquuqdooda la siiyaa, dhinaca walbaba oo lagu hufaa.
Labada buunta degmada horta waa baabuur maba mari karaanbo, indheheen aan kusoo aragnay socodkaa dhib ah. Marka iyadoo go'doon ku jirto marka hore, haddana go'doon kale sii gashay magaalada. Taas horta waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay ka sokow, inay horta u soo dadaalaan dadaalka uu gudoomiyaha gobolka hadda wado oo ah mucaawinaadka uu weydiisay international community-ka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba in garab lagu siisay buundooyinkan loo dhisi lahaa.
Kormeerkan howleed oo gudoomiyaha oo gobolka uu aan hogaaminayo aan la soconno wuxuu la xiriiraa buundooyinkan qarrabin iyo dhaqdhaqaaqooda iyo magaalada habkeeda iyo qaabkeeda inaan ogaano, iyo ciidamadan xuquuq la'aanta ah oo muddo 9 sano ah oo xaquuq la'aan meeshaan ku difaacayo, magaaladan ku difaacayo.
Wadadii isku xiraysay Muqdisho iyo Afgooye ilaa Afgooye usii gudbaysay dhanka Wallaweyn iyo Buurhakabo ay go'day. Buundada Qoryooley ayaa waxay noqotay buundada keliya ay gawaaridaasi xamuulka wada ay mari karaan. Sidii ayay ku isticmaalayeen. Haddana mar labaad ayaa buundadii ay burburtay, maadaama ay dhaawac hore ugu yaalay oo ay ahayd buundo horey dhaawac ay usoo gaarsiiyeen nabadiidka oo qaraxay ay la beegsadeen uu dhaawacoodii uu ku yaalay. Buundadii oo aad u jilicsaneed ayaa markii gaadiidkii isticmaalayay oo xamuulkii ka tara badnaa lagu isticmaalay ayaa iyadana ay jabtay. Degmadii Qoryooley marka waxay noqotay mid go'doon gashay, go'doonkii hore go'doon kale ugu sii darso.